Wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. War deg dega ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ku saabsiisan Mahad Salaad. Saacaddan aan idinla hadlayno waxaa la magacaabay taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed, waxaana loo magacaabay Mahad Salaad oo horaan jagadan ugu fadhiistay ayaa dib loogu magacaabay. Shir ay yeesheen golaha wasiirada oo ilaa hadda albaabada uu xiran yahay, islamarkaana la xadiday qaabka shirkaasi u socdo, warkiisi inuu bannaanka soo baxaa ayaa lagu magacaabay. Lama shaacinin weli, laakiin warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaana SMC, waxay xaqiijinaysaa sidaan horaanba idinkugu sheegnay in Mahad Salaad ma arkaysee la magacaabay, balse warqadda bannaanka aan lasoo dhigin oo fadhiga golaha wasiirada hadda albaabada u xiran yahay caasimadda dalkeenna Muqdisho in lagu magacaabay. Waan ku dhex jirnaa Villa Soomaaliya, waana ku dhex jirnaa xafiisyada dawliga ah, meel ay nooga baxsadaan male. Balse laakiin ma arkayse waxaanu doonaynaa inaan dadka u xaqiijinno in ay saacadaha soo socda shaacin doonaan. Amarka Allah wata, laakiin sida aan xaqiijinayno waa sidaasi haddaan nahay jaamacadda warbaahinta Southern Media Corporation. Mahad Salaad jagadan in lagu soo celiyo isaga ayaa lagu tuugtuugay. Wuxuu yidhi madaxweynaha Galmudug ayaan doonayaa in ma arkaysa aan isu soo taago, balse laakiin maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhiiqada uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu yidhi ka joogso ma arkayse jagadaasi Galmudug State. Mahad Salaad wuxuu ku dooday beeshaydii haddaan nahay Cayr, ma arkayse waxaanu doonaynaa inaan madaxweyne ka noqonno Galmudug State oo weligeen madaxweyne aynan ka noqon, kursigan inaan fuulnaan doonaynaa. Laakiin maadaama hoobiyeyaasha looga maarmi kari waayey, hoobiyaashan mar walba lagu soo asqeeyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho si adduunka uu u dhaho dhulku waa nabad, hoobiyaashaasi ninka soo tuurayeyna uu yahay Mahad Salaad, waxaa lagu yidhi walaalow hoobiyaha macnihii erge nooga noqo, waxaan u baahan nahay in ma arkayse macnihii jagadan aa qabsatid. Mahad Salaad jagadii waa loo dhiibay, laakiin su-aal baa isweydiin mudan. Jagadan hadda Mahad Salaad loo dhiibay waxaa ku fadhiyey Sambaloolshe oo u dhashay beesha Xawaadle. Sambaloolshe jagadiisu xaggay madhay? Sambaloolshe jagada waa laga qaaday, waxaana ma arkayse loo dhiibayaa jago kale. Ilaa hadda 100% xaqiiq ma ahan. Sambaloolshe wuu iska ooyey, wuxuu yidhi anigu Xasanow daraadaadan u dakanoobay, ma arkayse balaayaa iga gaadhay, maantana ma arkayse in bannaanka la idhigo wax iqabta ma ahan, meesha ugu yaraan waa in meel la igeeyaa. Waayahay, Sambaloolshe markuu sidaas u cabaaday, natiijada hadda waxay noqotay bal Sambaloolshe ugu yaraan in jaga loo raadiyo. Meeshaan hadda ninka Mursade uu joogo, Mustaf Dhuxulow ninkay dhahaan, meesha uu joogo ayaa loo wadaa. Mustaf Dhuxulow wuxuu joogaa, waxaad ogtihiin, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha waa Mustaf Dhuxulow, waa nin Mursade ah haddaanan khaldanayn. Ninkaasi meesha uu joogo ayaa ma arkayse macnihii la yidhi bartaasaa lagu geynayaa, dhib jooji, edeb u fariiso. Marka hadda ninkii ma arkayse Mustaf Dhuxulow ahaa booskiisi ayaa lagu wareejinayaa Mahad Maxamed Salaa, waxaan dhihi lahaa Sambaloolshe. Marka Mustaf Dhuxulow ka qaad, Sambaloolshihii laga soo qaaday taliyaha sirdoonka booskiis ha la geeyo. Si kale haddaan u dhigo, Mahad Salaad taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa hadda loo magacaabay, shirka albaabada u xiran yahay ee Villa Soomaaliya, golaha wasiirada ay fadhiyaan. Waayahay, Sambaloolshihii taliyaha sirdoonka joogayna waxaa la rabaa in la geeyo eeraboorka, laga dhigo taliyaha Laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed. Booska Mustaf Dhuxulow hadda uu joogo in laga qaadaa la rabaa, ninka Mursade, ma arkayse, macnihii Sanbaloolshe lagu bedelo, bacdamaa Sanbaloolshe uu cabaaday. Waxaan horaan idinkugu sheegnay sidoo kale Mahad Salaad soo celintiisii waxaa sii dheeraan idin dhahnay in ay jiraan wasiiro la abuuri doono, wasaarado la abuuri doono, wasaaradahaasi oo shakhsiyaad Xasan Sheekh Maxamuud la shaqeeyey oo xisbiyadan wax ka waayey lagu qancin doono, oo xisbigan jago sare ka waayey lagu qancin doono. Qaar Raxweyn baa soo geli karaaya, qaar Hawiyaa soo geli karaaya. Sidaasaan idinla wadaagnay. Golaha wasiirada oo hadda magacaabay Mahad Salaad, inkastoo aan lasoo shaacinin, balse ay ku qasban yihiin inay soo shaaciyaan, saan hadda kuu sheegaayo, waxay abuurayaan afar wasaaradood ayay hadda abuurayaan, ay u fadhiyaan. Shakhsiyaadka loo magacaabayo afartaasi wasaaradood annagu idinma sheegi karna magacyadooda ilaa hadda kuma aynan guulaysan, balse laakiin haddaan nahay jaamacadda SMC waxaan ku mashquulsannahay magacyada wasaaradahaasi. Yacni wasaaradaha magacyadooda waa haynaa, laakiin wasiirada meeshaasi fadhiisan doona oo jagooyinkaasi lagu fadhiisin doono ayaan ku mashquulsannahay. Laakiin warbixinta aad baa loo xadiday, macnihi war meeshaasi laga keenaa waxaa weeye waa la weyteeyey, kiyaawo Ingiriis baa lagu dhuujiyey. Marka bacdama la dhuujiyey, annagu waxaan ku dadaali doonaa bal inaan heli karno, ma arkayse, magacyada, balse magacyada wasaaradahaasaan rabaa inaan kuu sheego. Kow, wasaaradda hadda la abuuraayo waxaa weeye wasaaradda Bariga Africa. Xasan Sheekh, wasaaradda Bariga Africa